Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo aad mucaaradnimo ku garanaysaan ayaa mar kale wuxuu soo weeraray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisii. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidiisaba wuxuu ku caan ahaa mucaaradnimada, gaar ahaan Hotel Jasiira markii dowladda Farmaajo laga soo horjeeday, isla markaana Daljirka Dahsoon ma arkayse la isku burbursanayay 19-kii February. Haddaba Cabdiraxmaan oo markii ugu horreysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii la magacaabayba, ma arkayse waxaan dhihi lahaa oo la doortayba, isagoon xitaa la caleemo saarin ayaan dhihi karnaa, u magacaabay ergeyga abaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. La ogeyna Cabdiraxmaan meesha uu xilkaasi isaga dhigay ilaa hadda, ayaa waayihii u dambeeyey sida la wada ogyahay wuxuu bilaabay in uu gadaal u siibto, islamarkaasna saaxiibadiisii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid oo ay mucaarad ku wada ahaayeen dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, haatan in uu ma arkaysa isla dowladdii saaxiibadiisu uu mucaarado. Haddaba Cabdiraxmaan maanta uguma horeyso inuu Xasan Sheekh Maxamuud weerar afka uu ku qaado oo siyaasadaysan, laakiin waa markii labaad ama saddexaad ayaan dhihi karnaa. Weerarkan hadda uu qaadayo waa weerar culus oo laakiin ma arkayse macnihii personal attack hebel hebel toosa aan ahayn, laakiin siyaasiyan marka aad falanqayn ah ku samaysid aad fahmi karaysid. Bal aanu dhuganno ama aan dhaguugno weerarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaaday. Wuxuu leeyahay ummad waliba waxa ay qiimayso ayaa qiyim u ah. Ummad waliba wixii ay qiimayso ayaa qiyim u ah buu yidhi. Haddii aad aragto ummad la qadariyo kuwooda daacadda ah, xishooda, runta sheega, dadaalka badan, ammaanada, aqoonta, hufnaanta, ixtiraamka, naxariista iyo mabda'a leh, waa ummad qiyam sare leh. Haddiise aad aragto ummad ay qiimo ka dhex leedahay khiyaanada, xishood la'aanta, beenta, danaysiga, turuftoornimada, guulwadaynta, qaaqlenimada, waa ummad qayimkoodu liito. Ummadaha qayimka iyo akhlaaqdu suuban uu burbur kaga dhaco waxay caan ku yihiin in ay ku waashaan shahwooyinka jinsiga, maalka, magaca iyo mansabka oo waddo kasta lagu raadinayo. Waa halka uu Qur-aankeenna kariimka ahi ka tilmaamay in bini aadamka qiyam la'aanta ahi xoolaha ka liito, sababtoo ah xooluhu markii ay baahdaan unbay intii dherjisa raadiyaan, laakiin qofka aysan qiyam hagin isagoo dheragsan ayuu waddo kasta oo dil isdullayn ah damac ku raadiyaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qormadan yacni Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku weerarayaa shahwadooda, macnihii si kastoo ay ku gaaraan iyo dantooda iyo mansabkooda iyo magacooda inuu sarreeyo, waddo dil iyo macnihii waddo kasta, saasuu yidhi. Hadalkan waa saxiix, waa hadal saxa, dood kama qabno, waa xaqiiq hadalka meeshaan ku qoran. Laakiin shiiqow, cilmigaygii yaa qaado, camalkayga ka tag miyaa? Marka qodobkaasi haddaan fiirino, xaqiiq weeye. Cabdiraxmaan iyo annaga haddaan nahay shacabka inta badan isku qaanadaan ku jirnaa. Maanta waxaan mucaaradsannahay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Cabdiraxmaan nafsadiisii erayadan wanaagsan uu qoray isaga ma ku sifaysan yahay?
mise wuu ka baxsan yahay? Waa su-aal. Wuxuu sheegay dadka qayimka ka dhintaa sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, sida uu u dhigaayo, waddo walba mansab iyo magac yaa ayuu u marayaa qofka. Okay, Cabdiraxmaan haddii mansab iyo magac Soomaaliyeed uu ilaalinayo iyo kiisi sharafta iyo karaamada, shalay markii Sheekh Shariif Sheekh Axmed dowladda Soomaaliya ku-meel gaarka ah madaxweyne uu ka ahaa, Cabdiraxmaan wasiir dowladduu ahaa, wasiirka qorshayntuu ah haddaanan khaldanayn. Baddii cumuqa weynayd ee Soomaaliya ninka jagada wasiirnimo iyo shilimaad yar keliya ugu beddeshay soo maahan? Marka siyaasiga Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan cajaladda gadaal ugu celinno. Maalin walba political survival qofka inuu sameeyo, control to opposition inuu noqdo. Annagu dee ma arkayse wejiyadeenna dhaadhaana kuma dhigna, doqomo kuma dhigdhigna wejiyadeenna, waxbaanu fahmaynaa. War Cabdiraxmaanow, sooyaalka gadaal ugu noqo. Badda Soomaaliya oo toddobada ukun shidaalka trilyanka noogu jira, jiilasha Soomaaliyeed oo Dirta iyo Daaroodka iyo Digil aw Miriflaha iyo Danwadaagga ay wada leeyihiin, Cabdiraxmaanow, may iyo maxaa adigoo matalaya oo wasiir dhan oo Soomaaliya ah, memorandum of understanding, MOU, markii dowladdii aad ka tirsanayd madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed Kenya uu la galay, Cabdiraxmaanow, adiga afkaaga ma ka tiri aniga waa saxiixay, waxaa laygu yidhi ama wasiirnimada dhig ama warqadan saxiix, waana saxiixaa dhahday? Marka wasiirnimada badda Soomaaliya ayaa wasiirnimo ah ka doorsatay, maantana wasiirnimadii ma haysid, 2 shilin aa ka doorsatay. Marka adigu nafsadaada soo qormada aa soo qortay adigu soo ku saamayn mayso? Macnihii mansabka iyo magaca waddo walba ayuu qofka u marayaa qofka aan qayimka lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud baa sidaa ku leedahay soo ma iyo saaxiibadaadii hore? Waayahaya, adiguna soo kuma jirtid baddii soomaadan dhiibin? Waay idaacadda intaa soo istaagtid maxaa kuu diiday inaad tidhaahdid Soomaaliyay, aniga hadda ka hor baddiinaa idinka gatay, wax liitaan siistay, waan qaldamay, hero baan idin ahay, raalli ahaada? Macnii adiga dadka waa waaninaysaa, laakiin qaladka aad gashay ummadda Soomaaliyeed adoon u aamusin, macnihii ma ka toobad keeni kartaa? Runta ma u sheegi kartaa ummadda Soomaaliyeed? This is the question. Inahaasi markay joogto, ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa controlled opposition. Ha yeeshee isagoo controlled opposition aan ognahay, haddana macnihii qolyaha hadda ma arkaysa Damuljadiid iyo tiimkan la socday oo maanta yacni wejiga iska gadaaya Soomaalida macnihii weji ka samaysanaya siyaasiyiinta, wuxuu ka mid yahay ragga ugu roon wax yar, laakiin isagu waa controlled opposition. Marka walaalayaal, Cabdiraxmaan qormadiisa halkaasaan kusoo goynaynaa. Magaalada Baydhabo dowladda Mayland iyadana waxay ku dhaqaaqday in ay la dagaalanto daroogada. Baydhabo oo qurux badan oo nidaam iyo kala dambeyn leh, isbaare aan ka jirin, Muqdisho oo habeen walba la qarxinayo qarax aan ka jirin, nidaamka uu shaqaynayo, qofkii qof dila la dilaayo, cadaaladdu ay shaqaynayso, garsoorka uu shaqaynayo, barwaaqo lagu jiro, labada habeennimo xildhibaan ha noqo, wasiir noqo, safiir noqo, shacab noqo, gabadh noqo, wiil noqo, aad iska socon kartid, cid aad ka baqaysid oo Ilaahay abuuray aan jirin, lacagtaada malaayiin dollar gacanta aad ku qaadan kartid. Iyadoo sidaas ay tahay oo barwaaqadaasi ah, haddana Baydhabo in xataa dadka macnihi magaalo ma ogtahay qof walbaa laga helaa daroogo, dad isticmaalaa in laga helaa la diiday xataa. Ololahaasaa bilowday. Baraawana waxaad ogtihiin mas-uuliyiin inay kasoo degeen, shaqada way isa saaran tahay. Shaqadaasna waxaa ku mahadsan Rabulciza ka sokow dowlad wanaagga tiimka culus ee ma arkayse uu hogaaminayo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo sida xaqiiqada ah ma arkayse ammaan mudan oo geesi ah barteeda dhigay hogaaminta halkii laga rabay qowmiyaddan 30-ka sano ama in ka badan duliga uu saaqay. Waxaan doonaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, walaal Soomaaliyeed baa cod nala wadaagay, inaan annagana idinla wadaagno. Waxaanu jecelnahay walaalaha codka soo diri doona In ay ku soo koobi doonaan 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 4 meelahaasi. Hadday u badato 3 daqiiqo ama 4 daqiiqo, laakiin qofka hadduu ka badiyo waxaa weeye waktiga wuxuu noqonayaa, ma arkayse, macnihii ciriiri, bacdama waktiga macnihii ciriiri uu yahay. Walaalkaasaan soo dhaweynaynaa insha Allah.
Assalaamu calaykum. Maalin aadan oo ku salaamay insha Allahu tacaala. Fadlan codkan ii sii daa. Aad baad umahadsan tahay. Dadka ku xiran jaamacadda SMC na waan salaamayaa, kuwa dhegeysta iyo kuwa dhegeysanin, kuwa soo hadla iyo kuwa soo hadlanba. Insha Allah waxaan rabaa horta Soomaalida mar walba oo la yidhaahdo sheega dee way dhibsadaan, laakiin waa aran xaqiiq oo jirto. Ujeedka waxa waaye, ayaan hore waxaan sii daayey war Soomaaliyey maanta sheegow ma la haystaa, ma lagu duulay, gurigiis ma la burburiyey, war maa kacdaan, jariir aday ku taallaa iyo hebel iyo hebelay u taallaa ma ahane. Waa ninkan nin muwaadin ah, waa nin wadani ah. Qofka wadani markii la dulmiyo qofka kale inuu ka caal raba oo la midka ah. Haddii la yidhaahdo qabiila tihiine idinka ishureeya oo la dagaalama, waa laga roon yahay. Sababta tahay waxaan wax ku talagal waay. Marka maanta sheega dee maalinba qabiil ma imaan haya. Guriga ayaga hadda welibaaba loo roonaado ka guuraaba la dhahay, sheegi maba la dhihinba. Marka weli way socotaa. Waxaan sugaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo xildhibaano oo imaaday, ii sheeg, idaacadda imaaday oo qaylinayaan aan sugi doona haddii Ilaahay yidhaahdo xildhibaano. Marka waxaan rabaa inaan ku daro maanta dadka la barakicinayo horta in meesha dowladna jirin tuugo joogto. Waxaan daliil ku ah maanta dadaa biyo qaadayo, waddanka biyaa qaaday, tuulooyina biyaha qaaday, iska daa dad iyo waxaa iska daa tuulooyin dhanaa biyaha la tagay, degmooyin dhanaa maqanba oo biyaha la tageen oo guryaha hataa la waayay. Hal nin oo mas-uul ah oo macnaha dadkaasi maxaa gaaray lama hayo. Waxay ku mashquulsan yihiin 24-ka saa safar iyo boosas la boowaayo. War kuwaas barakacyaalka ayaa loo la'yahay meel la dejiyey, kuwa kale oo hadda lasii barakicinayo biyaha roobkan jiro caruurta maa la fiiriyo. Okay, taasaan le ka fogaan maayo. Midda kale, Damul Jadiid ama Damul Qushaash waxay ku heshiiyeen markii hore jaga alaala jagadii nin Daarood haya inay soo indhe indhaystaan, ay soo wargeliyaan looga qaado. Tii way dhammaatay. Wixii oo taageersanaa nabadii nolol waa laga soo qaaday, way dhammaatay. Ayagiya hadda iyadayaa isnuugaysa, riidii iyadaa isnuugaysa. Marka waxaan cabsi ka qabaa aniga, cabsida hadda ani isoo saarta waxay tahay oo waana dhici doontaa maalin dhow in la dhihi doono gabadhan adig kuma qalantee soo fur. Haddaad maxkamadda shuuto in lagu geeyo la yidhaahdo gabadhaanuu dhibaataynaa kuma qalantee soo fur, ama si gabadha lagaaga furto in lagaa shabadeeyo ulumada lugayso, lagu yidhahdo ulumada lugaysaa tahay adagoo loo jeedo oo ii sheeg xaaskaagii uma qalantid, ilmahan ina adi aad dhashidna uma qalantid, wayna imaane. Taasaan leeyahay. Waxaana soo martay dowlad oo shacabka u yeeraysay, haba qaldanto dowladda ama gumaysiga, caasimadda si loo dhiso ummadda Soomaaliyeed waa loo yeeray. Hamar maanta meesha ay la eg tahay dadka waa loo yeeray oo boosaa loo goynayay, waa la dejinayay dadka. Maantana waa la barakicinaya. Taasaan leeyahay. Arrinka Soomaaliya maanta ka jiro ma aha arrin dowladeed, waa qowlaysato. Tusaale waxaa kugu filan, waxaa lagu yidhi 91-kii ayaa loo noqona. Simada mar bay furan tahay, hadalkaaga garbahaaga malaa'ig baa saaran 24-ka saac, waa isbedbedelaa. Marka kelmaddaas inay soo noqotay waxaa daliil kuga ah in lagu dhahay ciidamo uma baahni. Okay, ciidamo maba u baahnide, maxaad unaqabateenka ugu qaadaysaa hubka? Ma awiisleyaan rabnaa? Soo tii shalay oo la yidhi USC da ay dhahday wixii oo ciidamo oo hubka hayaan ha ku wareejiyaan USC, maleesiyaad ha ku wareejiyaan. Soo hadda hubka la keenaayo soo looma fasaxayo ma awiisley Qabiilba qabiilka kale madaxa loo geliyo, dadkii qaarna biyaa qaaday qaar. Marka meeshii oo ninkii madaxweynaha ahaa uu qancin lahaa dadka Soomaaliyeed, muwaadinka Soomaaliyeed, hal nin oo muwaadin Soomaaliyeed maanta la qanciya male. Laakiin shaydaan kastoo wa'el ahoo gaal ah waa la qanciyaa, waa loo ordaa, waa loo digdigleeyaa. 82 safar buu galay 15 May ilaa now, 82 safar buu galay. Marka safarka ma safar dowladeed waa wax laisla ogyahay. Maxaad ku baxday? Maxaad la soo kulantay? War hogaami kooxeedyada markay safar aadaan, markay imaadaan waa lasoo dhaweynaya, waxay lasoo kulmeen way sheegi jireen, waa hogaami kooxeed. Xataa hogaami kooxeed way dhaafsan tahay, laakiin waxaan u aragnaa nin oo business le ah. Garguurta waa business le, sababta ninna mar hadduu ganacsato uu yahay, meesha dantiis ka jirta uu aada wuuna kasoo noqonaa, caadi waay taas. Laakiin qaab dowladeed ma aha, waa qaab qoyskiisa ugu shaqaysto waay. Laakiin waxaa idin sheegi doonaa qaabkuu wax ka wado ilmihiisa beri ayagana waa ishaysan doonaan, ayadoo tii dadweynaha dowladda imaan doonta, dowladdan la xisaabtamayso. Intii la gaaran ka hor Garguurta oo ilmihiisa iyagana miidiyaha imaadeen, aabaheena saa nagu sameeye, wuuna gacan bidaheeye, al ultimo meeshay imaanaysaa. Marka Soomaali waxaan leeyahay maanta, shalay markii baarlamaankan oo macnaha la dhahayay war ninkan ka fogaada, war ninkan ka fogaada, nin waxaan xasuustaa oo oday Soomaaliyeed uu dhahay Xasan Sheekh haddii la doorto fadlan Sweden inuu ku nool yahay marayn, waxaas dhahay meedkayga Soomaaliya oo dhan yaa la keenin uu dhahay. Sababta tahay waxaa laga yaabaa inay rakaateeyaan meedka naftiisa, lacag ay ka qaataan. Wallahi waa uu yidhi yaa liigu aasin uu dhahay, haddaan dhinto miyaa liigu geynin meeshaasuu aruurtiisa uu gaarsiiyey. Marka war maanta waddanka meeshuu marhayo, meel uu u socdo iyo meel uu ka imaaday, bal adiga sheeg, bal adiga maanta sheeg. Marka Soomaaliyey, shalay markii la dooranayay Xasan Garguurte way qaldameen. Baarlamaankii asaga oo u jeedo maanta waddanka meesha u jeedo lama yaqaano. Baarlamaanka yaa waay? Marka dadka baarlamaanka isugu imaaday yaa waay? Horta baarlamaanka in idin baraan rabaa. Nin nolosha ka dhacday oo Yurub oo kirooyinka ka bateen oo homeless ku dhawaaday inuu ka noqdo dibidda, ama naagtiisa iska soo erisayba, meel uu ka laabto male, ama guriguu degnaa cayaalka iyo hooyadoo meel ay degan tahay, kiiba Soomaaliya waxaa la yidhi madaxa noqo, kuwiisa meel kama oga. Islaan ayadana oo ninka qabay oo iyadana macnaha meel iska saartay oo carruurteedii annagaa qaadana iyo caawinta anaa qaadana iyo ayadana madaxa ay isu sheegayso, ninkii ay faraba ku haynin, ayadana taasaa xildhibaannimo ay soo raadsatay. Dadka waddanka carruurtooda degan, dibidna aan aadin, baasaboorna aan haysanin, xildhibaan lagama dhigin, mana una hayaan. Carruurtooda ma joogaan, xoolo kama yaalo, guriga ay dhisteenna canshuurta dadweynaha laga qaado la qasbiyo waaye. Marka meeshaasay Soomaali waxaan leeyahay gacamaha misqabsanaa, war waxaan maku yacnaa, xataa ma taagana hub soo raadso ma taagana. Wallaahi bilaahi tallaahi maanta meeshay taagan tahay waa loo shalayn doonaa. Haddaan maanta la daba qaban waayo dad badanaa la waaynaa. War xildhibaanada naftooda ayaa idaacadda imaan doonaa say wax u socdaan. Marka aan kacno, war dad badan hadda oo daarar u dhisan baa lagu soo maqan yahay. Haddaad shalay difaaci laheed sheegow, kuwan maanta laguma fududaadeen. Haddaan maanta kuwan difaacno, kuwo beri la rabo in la dhibaateeyo laguma dhiiradeen. Waddanka ganacsatana waxaa la yidhi war meeshaan soo gala, dadna waxaa la yidhi waa la barakeeyey. Marka ma diide in ganacsatada hadda lagu amraayo laleeyahay kaamira ha la xirto, meelna laleeyahay lama xirin karo. Horta kaamirada qof baa loo soo xiray, waa ganacsi, dhaqaalaha la rabaa in lagu sameeyo. Kaamirada lagu sheegayo qof baa ay u xiran tahay, qof baa lagu qanciyo oo la yidhi adiga barnaamijkaasaana tixgelinaynaa, kaamirooyinkaasaana ku xiraynaa, leenkaas qof baa u xiran. Maxaa soo haray? Unaqabateenka la qaaday, hubkaas dad baa laga yaabaa in oo shaabadda qaato oo ku shaqaysto, dad baa loo soo xiray. Waxaanoo dhan waxay noqdeen ganacsatay noqdeen, dowlad ma jirto. Waxaan ka yaabaa dowladda lagu sheegayo cid canshuur laga qaado in la waayi doonaba. Sababta yaa canshuur laga qaada? Nin kasta meel ay u xiran tahay, asagaa wixii keeno, wixiina account ay ku dhacaan, Bal ninka oo warqadda haysto oo canshuurta soo aruuriyo muxuu aruurin karaa? Muxuu aruurinaya? Yuu wax ka soo qaada? Haddaad ninka u tagtoba ani aan la soo hadlo, yidhahda haye ka leexo ninkaas, yaad wax ka qaade? Marka Soomaaliyey, war Soomaaliyey, dal iyo dibad hal maalin intaan ballanno, war ma kacnaa? War ma kacnaa? War dowlad cadaalad ma raadinaa? War waxaan adduunka Soomaaliya ay waddanka Soomaaliya dowladda lagu sheegayo, war magac xumada dowlad haddii lagu dheelaayo, magaca dowlad hataa waa ku dheelnay. Systemka wax ka jiro, war sharciga maanta oo Xamar yaalo iyo sharciga oo kooxaha oo Ingiriiska ka dheelaa, isboortiga dheelaa, sharciga u degsan kaasaa maanta la tixgelinayo. Kaasaa maanta oo macnaha haddaad abasho muujisid, 24 saa gudahooda abashadaada meel la saarayo. Dowlad dhan lagu sheegayo, marka lagu soo qabanayo lagu leeyahay shuuta, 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 shuutahana lagu wadaaba. Asaaba markii horaaba lagu anqariyeyba, lagu soo qabanayba, asaga magaciisaaba lagu soo qaadayba. Aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay meesha maanta taaganahay beri meel kasii xunaan u soconaaye, eel baan kusii dhacaynaaye. War gacmaha aan isqabsano, waddanka annagaa iskale, waddanka annagana nagu dhibaateeye, meelaan aadna ma lahan. War ninka masaakiinka haddii la dhibaayo, adaa kusoo xiga. Haddaa nin masaakiin hortaada lagu dhibaataynaan aanba wax haysanin, adoo wax haysato meeshaad ka badbaadaysaan rabaa. Asalaamu calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay fariinta muwaadinkaasi shacabka Soomaaliyeed uu usoo gudbiyey. Annagana ammaanada waanu soo gudbinay. Rabulciise ka sokow, adinkana waa mahadsantihiin. Weerarka afka ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.